Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda soo dhawaada jananka daawanaysa wareem Soomaali. Haddaan ugu cusub tihiin, please and please sii qalbiin subscribe-ka noogu saara. Daa hor nool joogtay waa mahadsantii asxaabteeda. Gacan furan kusoo dhawaada janalka. Janalkiina waaye, guriga gurigiina waaye. Qalbi furnaa, maskax furnaa, niid furnaa kusoo dhawaada idin leeyahay asxaabteeda. Subax wanaagsan hadday subax kuu tahay, hadday duur kuu tahay duur wanaagsan, hadday jumco waxaan ku dhahay galab kuu tahay galab wanaagsan. Waa maanta waa jumco, alxamdulilah, ilaahay way mahad u sugnaata. Ku dhamood waxaan ku dhahay morning routinkeyga inaan la wadaaga jeclaystay. Asxaabta yaa la diyaariyay, aabooda kaxeeyey, laakiin tan igu dhacday isla markii waa la soo celiyey. Haadha salaada hore hurdadeeda kama kici laheenaan dhahay, hadii lasoo celinaa ogaan lahay. Soo marka aniga randa keliya guri kusoo harnay, inta waxaas dhahay intay maqan yihiin ka faa'iideyso oo guriga dhan nadiifi oo hagaaji, maadaama horta ilmaha way iga xanuunsan yihiin, laakiin waxaan ku dhahay shalay way iska yara caafimaadeen. Waxaas dhahay bal ilmahaas ku dhex dar inay iska caafimaadaana laga yaabaayo. Ilmaha waa ogtihiin guriga hadday joogaan ay xanuunsan yihiin, xanuunka kusii zaa'ida aaminsana, laakiin hadday ilmo kale ay la ciyaaraan ay arkaan yacni inay caafimaadayaan. Anyways guys, waxaa ku dhahay ayaantan dagaal iyo buuqaa socdo. Aniga buuqaas iyo dagaalkaas walaalayaal aniga kuma jiri. Yaa ninkeygana waxaan ku dhahay cidiis xabad kama gelin, cidiis dusha ma saari karo, anigana Soomaali dusha ma saari karo. Midda kale aniga mataqaana markaa karimisa aroosna, wallaahi bilaa niman waaweyn oo gafuuro waaweyn intay laaf iga soo furtaan wax kastay dhihi jira, weliga dheg sharq uma siin la waaye, sharmuuta waaye, meher la-aana lagu qabaa, kan waaye babac, ninka noloshoo ka dhacay, wax ma heesto, sharciga ku qaato wuu ka tagaa, ilmaha meel ma geysan karto, ilmaha wadanka kale ma bixi karto. Waa ogeeday ilmahaygani laba mar aan kala bax wadankeyga. Ninkeygana waxaan ku dhahay alxamdulilah, Allah ii barakeeyo, yaa awlaadeedana Allah ii barakeeyo. Aniga Soomaali ninkan iguma darin, asigana Afghanistan iguma darin, labadeen anagaa is canshaqno, is dooranay, intaas dad iskala soo dhex baxnay. Waxaan ku dhahay waxaan idin leeyahay idinka dumaashigiina ka xishooda, anigana iga xishooda. Aniga hadaartiin ha iga xishoon, aniga gabadhiina ahee, laakiin dumaashigiina ka xishooda, because saddex ilmo oo abtiyaal aa u tihiin iyo eedooyin iyo habaryar, eedamaba idin dhig, habaryar iyo abtiyaal u tihiin. Waxaan ku dhahay ninkaa isku dhalnay, dad isla soo jabnaanahay. Yaa hadda waxaan ku dhahay qabiilkaagaa kane, qabiilkaagaa kane, maka bixi karni, ma fahanteen? Soomaali dagaalkaa idinkaa gasheen, saa u xali laheeda idinkaa taqaaniin, idinka la isxaliya. Aniga bataatan afaaraha naga dheereeya, ma fahanteen? Owlaadaa korsanoonaa, buuq iyo qayli ma geli karno. Yaa jabi deganaa rabnaa owlaadin inaan ku korsano. Soo marka haddaa isheyheysiin Soomaali iyagana dulmi se inta boodeen Afghanistan ay u galeen, waa boodeen Suudaan ay u galeen, waa boodeen. War dadkayga ma nila ceshi karo, wallaahi bilaa. Waxaan ku dhahay faraha ka fududnahay, faraha hee aa ka fududnahay. Daraad bilahan bilihii ka hore Suudaana ishiisan, waa kana maantana Afghanistaana keenteen, berin Amerikaana keenaysiin, ma garateen? Markasta waxaa keentiin anaga nagula duubanahe, ama Afghanistan caaya ama iska daaya ama dila ama dooxa. Ani xabad igama gelin. Leelo soo hadal iyo Raymo soo hadal iyo anoo liicaynaba kasoo hadlin marka qaare madadaan aan waxba naga dhixin, hal nin iga qabo bisan usoo leheeka Allah. Ani in la jafo dadkaas waa barabaa moogido. Soomaalina hala jafo, iyaga ha is jafaan, iswada jafa, shuqul iyo shaqaa ku leenaa ma jirno. Waxaan ku anaga balankaasa ka taagannahay. Haddii u badato waxaan ku dhex xabad joojin inaan sameynaa laga yaabnaa, ma fahanteen? Anyways, taas hadaa uga baxo guys, intaas kaftana ahayd. So marka dagaalka meesha kasii wadaa leh, Saka bin Xaaji xitaa wuu isoo qaatay, haba isoo qaatay, halaa nagala haya oo taagaya, ma fahanteen? Hal hee aa nagala hayaa, hasha nagala haya. Ana keligiibana boqolaal oo waxaa jirta oo birfaad ku nool oo waxaan kula luuq igula jira Snapchatka. Da kole nolosha isfahan waay, ma garateen guys? So marka waxaasa isku marjinina, waxa aa bunbuuninoo wallaahi bila wax naf leh ma ahan, waqtiga la iskaga luminoo siinbo. Kariim markaan dhaa walaalo dadkaa ma iga ceshatidaa dhaa mugtaa xale, walaalo dadkaaga maxay iga rabaan? Wuxuu dhahaa wallaahi bila dadkaaga iga darano iyo dadkaana iyo Afghanistaanka iga darano, waqtiyadooda qaaliga markay ku bixinayaan dhah hebelo waa kan, hebelo waa kan, may shaqaystaan oo dhah, waa shaqaystaana ku dhahay. Internetkan waxaan ku dhahay wax dhex fadhiyaana ku dhahay walaalo, wallahi dan la-aana hayso dhahay dadkayga iyo dadkaaga buu dhahay. Bismillah, maxaa ka qaldan oo dhahay? Dadkaaga soo weydiiya ku dhahay, dagaalka iyagaa bilaabay. Wuxuu dhahay dhiiggaa kusoo kara miya? Dhiig ma soo karna, dulmilooshinaa tiina ku dhahay. Hadaa anigaba idinka waa i qabtiine, hadda hal gabar nagala aroosa ku dhahay, xaada buuq iyo dagaal keenay. War dadka caayna wuxuu dhahay dadaan iimaan lahayn waayuu dhahay, oo waxaan ku dhahay Ilaahay aqoonsaneen, oo waxaan ku dhahay Oo Ilaahay xaaladood ogaya, maxaa warkooda kuu dhiibtoo taagaya, ma garateen guys? Mida kale waxaa ku dhaha maanta safara inaan galna rabnaa ani Ramzaan iyo Aamin Yariisi, haddii noo suurto gasho waaye. Haddii qof oo waxaan ku dhaha waqti hore iyo ugu dambeysa u xiisa malaa 2 sano ismoognahay aa u xiisa, waxaa rabaa inaa jagac jagac iska ogtii qofka u tegi rabe, laakiin ma hubnin yaa insha Allah. Laakiin maanta inaa baxnaa ku tala jirnaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo guys. Waxaan kule intaa bixin waxaa rabaa waxyaabaha inaa kala hagaajiyo, kala totoosiyo yaa. Kariim iyo laba ilmo inaa ugu tago, hal qofle inaa wadaa rabaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo guys. So marka waxaan saaranaya wadadii 100,000 yaa. Please and please, waa kana routiinkin dibaan iigu soo celiyey. Subscribe-ka noo saara, like-ta waa xaggiina, share-tan waxaan ku dhaha nala wadaaga hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay nafta noo daa. Mida kale guriga saakasi looga kala kac waa, ma fahanteen? Waxaa rabaa ruun fadhiir inaan mariyo qolka fadhiga, qolka ilmaha. Waxaan ku dhaha barkimankoodii waxooda u hagaajiyey, u tutuusiyey yaa. Intuu Kariim ilmaha la maqan yahay waaba qaar rad waaba la keenabo yaa. Ramzaan haddana waxyar kadib waa nala soo wac, waxaana leh walaalayaal wiilkiina wuuma tagay soo doona saan waaye warkina gaantirkaa waana kadeedaniyo yaa, camal la-aanay naga dhigteenbo. Maanta dhan baa waa la geenaa, waa lasoo celinaa, waa la geenaa, waa lasoo celinaa. Yab anaga waa yaabana ani Kariim ma fahanteen? Ranta waqtiga waa loo dheereeyay hadda maadaama ay xanuunsantahay guriga iska joogtaa oo waxaa ku dhamaad saaka xitaa waa geena anaga, laakiin waa isla markii guriga lagu soo celiyo waxaa laga gabadha xanuunsantaa guriga ku celiya Allah. Ramzaan markuu Kariim guriga saas ugu soo noqday waxaa la soo doon cunug yab. Anyways guys, hore idinku daalin, qolka ilmaha waa soo hagaajiyey, taa aragteen qolka fadhigan waa soo hagaajiyey yaa. Kadib waxaa ku dhahay waxaan galay jikadii, dharkaana waxaa rabaa khasaaladii inaan ku guro yaa, oo waxaan ku dhahay dhaqo dharka ilmaha waaye. Aaye hooyo khasaaladii dharku gurahaysa ujeediin, dharka cadcadkana gooniya u dhaqayaa, kuwa oo waxaa ku dhahay ilmaha caadigana gooniya u dhaqayaa. Khasaaladii waa buuxiye yaa. Kadib daawooyinkeedan ku shubay, kuwa waxaan ku shubayaa oomo saa ujeediinbo. Raali ahada randii Ramzaan isjig dhaweyn faada, waa iskadeen guriga, waa isku kadeedeen, waa iskadeedeen, waa isjig dhaween, laakiin ilmo lee waaye, waxaan wax ahayn isku qabsanayn faad, anaa leh, anaa leh, waxeega waa waxeega, laakiin markasta randaa gardaran, kheyr Allah siiye. Anyways waxaan ku dhahay daawadii hadan ku shubay, daawadana maanta carfisadaana rabaa, cad daawo ma aan waa carfiso, carfisadaana rabaa inaan barooweeyo. Dharka ilmaha waxaa u daaray maxay ahayd 40 daqiiqo yaa. 40kaas daqiiqa waxaa rabaa inaan dhaqo, qalaji, kadibna aan warwaro, ma garateen? Markaa baxayo guriga nadiifa Karim inaan ugu tago asi ilmihiis la isla bodboodaan. Daawooyinka wixii dhan waan ku shubnay. Waxaan ku dhahay qada karisna isugoyaa. Dan waxaan ku dhahay waxaa karinaya bariis iyo doora maanta boobsiinaya. Doorada inkastoo dhigto wejiga dhan way cuncun, weligeed door xasaasiya kuma qaadan, wejiga dhan cuncun kuskuusoo iga yeesha, waa yaaba ani. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaas dhaha maanta intee lagaa soo galo lagaa soo salaamay. Waxaa ku dhahay anyways waxaa dalcooya hadda bariis, bariis garcad yaa ama bariis cad. Basasha waa nagu baarta, ma fahantay? Waa laga buuxinaa taagana digsiga. Ebel hal xab bariiska basasha ku badan ma jecla, laakiin basasha way sii baloleysaa, ma fahantay? Intay balana waxaa rabaa inay ka gaarsiin waayo basal badan oo soo gada, 4 kiilo miyaa soo gada Kariim. Soo marka 4ta kiilo ciyow balol haddii ciyow la isticmaalin, saasaa laba laba xabo iyo saddex saddex xabo bariiska uu karinoyaa. Inkastoo aan jeclayn basasha oo bariiska laga badiyo, ma garateen guys? Basashiyaa meeshaan shiilooya saa ujeediinbo.
Anyways, waxaa ku dhahay inta qadada karina codniima soo saaran oo videogaada aad u dheer yahay. Qadada hadda kuwii u guraya macala abahooda. Kadib dharkii iisoo dhaqmay isagana inaan warwar waayo, ma garateen guys? Waxaa ku dhahay meel walba aad joogtay waxaa idin la jimco kariimda insha Allah. Videoga jimcihii waaye yaa, maadaama maanta jimco tahay, alxamdulilah. Waxaan ku dhahay videoga xaqiisa siiya, meel dheer gaarsiiya, yaa dhiigka keena, leega saara commentiga insha Allah. Haddaa rabtiin waxaan ku dhahay safarka aadeyna ani Ramzaan iyo Aamino vloga idinkiiga soo duubaya qofkaa la kulmaya insha Allah. Haddaa rabtiin commentiga igu soo reeba, yaa commentiga igu soo reeba. Waxaan ku dhahay videogana kala kiciya saa vlogyada idinkugu soo badiyo insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaa kalaa doonaya alaab oo Holland oo Soomaaliya la iiga keenana, waxaan ku dhahay waa doonaya iidan kadib Holland inaa sii geeno waa rabaa. Safar badan askee dabdaba saaran, laakiin hadda kolley safarkaana geli doona aan fogin Jarmalka dhexdeeda le ee insha Allah. Meeshana ummadii qadada u diyaariyay kariim, waxaa taagana ummadan qadada ku gur yaa intaa howsha kale ka dhameynaya ilmaha qadadan siiya taagana iyo abooda ogina abooda siinayo. Soo marka waa kana mooskooda iyo yogurtkooda iyo dooradooda iyo bariiskooda iyo liintooda. Ilaan waxaan ku dhahay markay qadeeya waa Ramzaan wuxuu taagan yahay anaa xambaara cunugtii dafsi. Waa kana cunugeyga, maasha Allah, waa ii weynaada wallaahi billahi. Cunugta waa la ciyaaraa, wuu haynaa, wuu la dhadheelaa. Kadib waxaan ku dhahay Randaa qunfac igu bilaawday kaali dha walaale bahasha neefta ku siiyay mugo warma ii yaali. Bahasha neefta ku xiray ilaa iyo 10 minute in la sugo waaye. Waxaa ku dhahay feerahii yacni uu nadiifinay maadaama xab feeraha ka fadhiya iida macal Ramzaan. Waa kana meeshaan ayaa alla ku siiyay Ramzaankina kaali yaa asna hirig tabcaal ayaa ujeedis haak waana lasoo buriyo iskuulka iskuul iska dhig xanaanada. Randana waa lasoo celiyay. Ramzaan waxaa la aabihiisa soo doono. Soo marka sidii lagu soo doono markay ka qadeeyeen dharkii aa iisoo dhaqmay. Ramzaan aa ku dhahay kaale laalo maadaama bixi rabno. Dharkii dhan wuu isku qooyay, dharkii yaa ka bedelay, dharkii hee dhan wuu isku qooyay. Ku dharkan haddana waa isku egyihiin dharkan dhar dhaxmeed waa, ma fahamtay? Ilmaha loogu talagalay eega dhex dhan mis arkayn bustooyinka oo kuraasta lasoo saarta markan oo aa laga tolay aslaada waa wada suufa ku dhahay maasha Allah. Waxaa ku dhahay dharkaa ka bedel kaaliya dhahay caawiyaa ku dhahay dharkan aan warwaray, adna meesha iiga soo bibixi. Alxamdulilah hooyo, adna meesha iiga soo bibixiyaa dhahay, anigana birta aasa saaray. Hayuu igu dhahay hooyo warkaaga maa diidi karaa? Waxaa ku dhahay waa kana dharkii iisoo bibixinayaa, anigana dharkii birta ku warwaraya gaysta ujeeday boobsiisa ku furay. Videoga aad iyo aad u dheeryaa mooho. Waxaas dhahay bal dadkii kugu caajisne oo mar horena aan kugu dambeysay routine. Maanta 4 maalin miyaa routine manii soo gelin, laba isku xigta vloga idiin soo gelin. Maanta routine soo geli doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Vlogna waa idiin soo duubi doonaa hadduu Ilaahay nafta noo daayo, haddaan baxnaba ee safarkeena ee run noqoto insha Allah. Waxaan ku dhahay Ilaahay mida ku tashanoy, anagana midaa ku tashanoona. Markaas tii Ilaaha shaqeynaysa waa ogtiin mooho. Haddaan baxno vloga idiin soo duubi doonaa insha Allah. Videoga xaqiisa siiya guys, meel walba adduunka joogtiin he waxaan idin leeyahay jumco kariim, jumco wanaagsan. He waxaan idin leeyahay caafimaadku waara, caafimaadku jooga, caafimaad ku nimceysta, caafimaad ku shaaheysta, caafimaad ku jimceysta, ma fahantiin guys? Waxaan ku dhahay maalinta jimcada waxaa ka jeclahay maba jirtaba no inay jimcad jimco tahay, waada siba u dareemaa, ma garateen? Waayo jimca markasta way wanaagsan tahay. Anyways the guys, dharkiyaa soo warwar waa ujeediin, guriga dhan nadiif waaye. Dee meel ba adduunka joogta caafimaadka waara dhammaantiina. Bye bye asxaabteeda.